Haddii ay dowladda gacanta Kenya ku hayso, haddii ay ku hayninna, haddee dowladda Kenya.
In muddo ah ayaa la la'yahay meel uu dhigay cirib iyo jaan aqoon-yahan Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo ah shakhsi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya.
Waxaad wax ku hedeen waa Cabdiwahaab iyo wax la mid ah. Waxaa linka rabaa arrintaas inaad u joogsataan.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dagoodiye, oo ah beelaha uu ka soo jeedo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa si kulul uga hadlay afduubka loo geystay brofesoorka. Odayaashan ayaa shirkooda jaraa'id inta ay ku guda jireen waxa ay fariin adag u direen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xildhibaanada gobollada Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aanan la aqbali karin.
Professor Cabdiwahaab ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaan ka cabanay, waxaan soo jeedinaynaa cabasho ku saabsan xarigga iyo maqnaanshaha oo raq iyo ruuxba leh oo aan la haynin, raq iyo ruuxba aan la haynin Professor Cabdiwahaab. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo in Professor Cabdiwahaab xorriyadiisu helo.
Waxaan cabasho ka nahay dowladda Kenya, Professor Cabdiwahaab oo nin aqoon-yahan ah, oo nin fikirkiisa cabiro ah, oo nin Ilaahay iyo ummadiisnimaad wax ka qabanay jirin, oo si sharci darre afduub looga haysto. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya oon u dhalannay, ood asaga u dhashay, oo xornimadeedii laga soo qayb qaatay, oo Cabdiwahaab aabbihii iyo madaxweynaha aabbihiis dadka isla xirnaa jiray, isla soo halgamaa yihiin. Waxaan rabnaa in la tixgeliya arrintaas. Waajibka hadduu dowladda dembi ka galana cadaalad u hela, haddaa dembi ka gelina sida mooryaanta in la afduubta ma aha.
Waxa aan annaga maqalnay ama xildhibaanadii ka hadlay meediyaha ay sheegeen in 100% tuhunka dowladda federaalka Jamhuuriyadda Kenya inay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad gacanta ay ku hayaan. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisii bini-aadanimo, tii Kenyanimo, tii muwaadannimo in Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad uu helo.
Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.